Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa ugu mahadsan tihiin isumaatanka saanka halkaan isugu imaadeen si aa ugu dhiidhisaan gumaadka khawaarijta ay ku hayaan ummaddeenna. Khawaarijta waxa ay noo reebteen miyaa jiro? Maya dhaha. Waxa ay noo reebeen miyaa jiro? In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda 100kii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii Harkaha iyo Saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan ugu ciribtiri lahayn. Aad baa umahadsantihiin.